Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan bulshaweynta reer Baraawe na soo dhoweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii eed iyadan ka faraxsana geeka Baraawanena ku qiib gala iyada una ziyaar iyo wal qobdaba ina iska jarna. Baraawana ma inka damboytay 1988 yaa inka damboytay, laakiin may ogaadasana aan ontaas kuma gonaay, jisadkay kuma gonaay, laakiin qalbigay ma kuma gonayn. Markii duruufo jaran kolley idaacada ku dheegi jartaan ama leeye qadaayaadka ka saabsan anoo ku hadala marbaan idaacada wal ku dheegi aan maleeye. Eed iyadan ka faraxsan geekan Ilaahay nabadniisheeni una habooqon Ilaahay inka shukriyan, alxamdulilah. Runtii walaalayaal, guul eedan ballaarangu ani geeka madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiradiis iyo guddoomiye ku-xigeenshay iyo gobernatoorahay han iyo dhawaayaan iyo shacabweynaha reer Koonfur, reer Baraaw una u wefta dowladda federaalka u socdeena magaalada amni ahaan nooc kasta ay tahay in maaragtay booqashooyinkaas ku suurta galan Baraaw geeka dadsho nabad iyo barwaago ka roogan eedi eeda maaragtay guul iyo bilaaran ninka waan eedan ka faraxsan. Walaalayaal, walibaas in sheega faday dadka amba Baraaw ha ku jeeda ama Koonfur Galbeed ha ku jeeda, khaasatan weliba reer Baraaw waa magaalad xadaarad leh, ilbaxnimo qadiima leh, astaamihii hore yaalan oo laakiin dowladoogii inka dambooy markii la fiiriya walaya mudanayd in helna waa intii dowladnimada la qaadaday xaqiiqadii. Wali doqoshinka nin sheegana dekada Baraaw, dekad yariista masaajid agtiska yaalo ka tukadi jari waqtigan sheega ya Baraaw abaarko roogi masaajid Gaasmul Bada, Gaasmul Baraaw ya kutubka akhriisay abaarko hirahay markaas. Doqoshinka maynin sheegana dekadaas yariista ah dekada Muqdisho aan hataa ninku horreyti, laakiin may buaha ama siyaasad nagatoy ama duruufka ka laftoy dowladoogi maridi middadaa lamaahayna Baraaw may mudanaaytay dekad caalami ani ka taala geeka saasaa mudanaaytay xaqiiqadii. Sababta siyaasiyiinta noo horreeyey arday han alifin magacan federaal dowladda Soomaaliya wali laku dheegay dadkaha ku jeeda, yacni qowmiyadda in badan Koonfur Galbeed iyo isteedada qaarsho, yacni degan reer Digil Mirifle yaa laku dheegay Soomaaliya federaal system ani nagad Soomaaliya uni lanoo dheegi. Xaqiiqadii siyaasiyiintan ogdiin reegaaka dhammadii istaad usmaasay ku nahayn allag naxariis waliyo markaasan fadaayena wali dareemayena cadaalad darrona ku shakiisanaayeen, maadaama maaragtay yacni se Soomaalidan Soomaali degan anagat xadaarad ee ilbaxnimo doos iyo qabeen ini mustaqbalka dalka kafay lahaadow haddii federaal la qaadada ya xaqiiqadii ya hubeen saas daraadiye ya waqtigaas hanjeediyeen oo naftiyo lingalaafadi haddii sin ogdiin kale. Federaalka hata dhaqangelishay allafowshay ika dhaqaagowshay uni koow hayni dadka hata toos an dhaqan galay oo aragtay ka nacafiyay unay markan fulintii noo ka mari bilaawashay mal noo ka marine, laakiin hirgelintii hata Puntland yaan ka horeeytay federal system oo hata degay wal maamuli, laakiin kii kan tafay badan iyo xujooyin badan iyo siyaasado badan iyo galaafadii siyaasadda un ka dhigi kiida, laakiin uni bilaabnayn federal system. Marka may baa aaminsanaa federaalka unina ni aragtay walaaladan federaalka hooyadiis aan eran uni federaalka awshay ini ana aaminsanaan. Marka saas daraadee waliba rajeeyey walaalayaal fursad Ilaahayna si waxaa noo daayti yaa geeka galantaanka jarta mayat aniguna state la sanganin dowlad una lenin geek ku dhasanta statekan oo lan baahanyay in lanku faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii wilisho dadan dulmiina madii ole xaq ku galay xaq dadan ku galna deegaansho barwaaqo ay nooc kasto wallaha saara iyo horumarin arday diyaaran ya deegaanadan ya Ilaahay nasiibka ka walay aniguna. Marka wali in baahantaa Ini laku faa'iidaysado dowladdan hata jarta, dowladda federaalkana la shaqeeya, dowlad goboleedkan la garab istaaga oo nagata magaaladan magaalo Soomaaliya dhan ku adeegadaas, caasamad ah, dowladaha deriska ah ku adeegadaayaan, deked caalami ah leh, jidad laamiye ah oo highway ah ini la ku dhisiya liin baahanya magaaladan. Socodkoona isku soconna geeka, socodkoona geeka soconna ziyaarto wala nin jara wali barta jarna dhammaan xildhibaano dibadda kama gonaay maahina, xildhibaanadii deegaan doorashada magaalada haytan badana asla jarna. Qorshadana mabda'iyan qorshe noo ew siyaasiyiinta heer dowlad goboleed oo madaxweynaha hogaamiyaw iyo dowlad federaal ahaan go'aankaas go'aan una wada qabno, caasimadii una ka magacaawnen Baraaw ini rasmi nagad waa go'aan noo go'an arrintaas. Magaalada hata hamaraani madaxweynaha taswarsini runtii in bishaaray jidka aragna un hamarni may buaha wali ogaa magaaladan wal madi anan dhaha walay mudanayti mehel madi anan dhaha wali buaha jidka geeka la hamara aragdan sidin yaala dada laamiyaal suubsidi geeka Soomaaliya ah. Marka madaxweynaha tan in bishaaray kolley intii oo aragday ambarees ay dhahdan ugu yaraan magaalo dhahdiye ani la suubiyaan in sheeg madaxweynaha iyada aan ka bishaaray sida waan raaska bi iyada aan ka bishaaraysan. Insha Allah wali rajeeyana jidkii Baraaw ku baha inay xuduuda deero rajeeyaan waan qorshada hata laweedo madee dekada itaasna iskirinyin haddii Ilaahay yar. Taas waa qodob. Wali kale ognaa magaaladan magaalad xadaarad leh idaa Sayid Barqash hadhasan ay tahay magaaladan. Ma aha magaalooyinka hata la bilaaway, ma aha magaalo qadiimi ah waay. Dad ilbaxay xadaarad leh, ganacsi leh, hantiile leh iyaa magaaladan deganaayeen. Wali hubne burburka madidhii dhibaatooyin iyo dareemeen daraadiyo hantidiyo lahaayeen ini dibida on qaadadeen bannaanka ka noolin dadkii magaaladan lahay geeka dad yar oo gurida ilaaliyo magaalada ini keereen agnuun. Taasa maylin baahin dowladii hanaga lahayd shacabkii isugahay hantidiyo in naftiyo Baraaw ka aaminahayn oo ka dhisan lahaayeen unilanin ku baahanya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Haddii una nabad iyo kalsooni iyo talaada deegaansha oo galantiyo ka jarti oo helaan mama ogonaadeen dadkaas. Laakiin haddii ku shakiisanyiin ama lasan gumaaday ama lasan dhacay haddii ku shakiisanyiin wala shalay rooreen haddii teeganyiin maxnaagad koran dadki. Walaalayaal, may liin baahan yahay arrintaas noo gohontoon hoob Ilaahay. Dowladda federaalka ahaan iyo dowlad goboleed ahaanba mas'uuliyiinta deegaankan matalow wali ku gohona dadki deegaankan lahay ini shaka ining magonaan oo deegaansho kooyan oo dhisadan magaalada galangna walka siiya arrimo un dhiirigelin fadaana taasaa kumade. Walaalayaal, Ilaahay garabkeen Alle ka gala. Ujeeddada inka wiin una geekan soconna deegaanka waqti badan kuma ogonaynay ha booqniyo ilaa amankii hatahani bilaawati meelo badan kalena booqdo doon. Laakiin arrimo inka wiin geeka may buwaaha inay una shacabka hasalaagna, mas'uuliyiintii roogda inkooyna, ujeeddada hadafka lee iniis sheegna meelin dowladda Soomaaliya siyaasiyan hataa saata la ilay malhaado una markan lama walhaat oo una weligan kafaano jarnen yo waqtisho hala deeri waa ee hata la deeri oo waan unan fulin state kanka dad may un wali aaminsanaa shacabka Soomaaliyeed jamhuuriyadda gudaaje mas isteedada Soomaaliyeed state kanka shacab badan inay tan Koonfur Galbeed mabda la aaminsan yahay taas. Qodobka lamaad oo state kafaana may kumadee gobollada haddana markii wax soo saar nagad oo khayraad Ilaahay ka manay sidii nooc kasta oo khayraad ah, amba dhulka hoostiis haatoy, amba kan beero haatoy, hoola haatoy, daaq haatoy, bad ii bahar bannaan Ilaahay nicmo dhakiya dalkan ay maylinku faa'iidaysida waaye. Shacabka deegaankan degan welisho maherna yacni baawur iyo yacni awood iyo ha kala baahan khayraad soo iskarasaan welisho mahelna geeka galantingaa ka jirto Ilaahay. Haddii una geek ku faa'iidaysida waaye markan walaa un lena mayat madi dhulka inka khayrad badanayo ninin shacabka inka tira badanayo ninin may la fade dhaqaalaha state hogaamiya nagan maadaama walku baha doona sida hata aragtay Soomaali madi la burburi ini Soomaali walka qiibsat 4.5 is aaminow la'aan asheen sid bursi beelo bersho walaasho la qaadadaw lankii geekor mayl eraay lankii laku tara badnyi dadkii laku qayli badnaa emba lakuhu badnaay walaasho la qaadadaay tara ma ay hoterat uni qaadad lahayn. Marka maadaama tiyahayti laku gudubow may liin guduba doono qof iyo cod iyo liin guduba doono.
Marka may liin baahanyi wax soo saarkana, maadaama una Soomaali koow ana, taradana koow ana, iska duubni iyo iska kalsooni, midnimo yaa liin baahanyi. Taasaa ka diiranan un oo Soomaalina wal intaraan malani dhammaan weligeen mahan dhagne isteedaden dhisadaan. Taasaa la ninku baahanyi. Si madaxweynahaas in sheegi san eedeedan mahadsan. Walaa una koyna may kumadaha ini una dhagaxa dhagna dekadii Baraaw. Ilaahay idin shay wali rajeeyane muddo kooban gudaashee Baraawadii shalay sideen burbursanaaytay jiidan lahayn walhan ku degaana dadkadan lahayn guryadii dudunsanaayeen dadka shalmagonaay batan haytay leeroo fadaan. Taas may ka deeri doonnana midnimi iska duubni is aaminaada ka deeri doon. Marka ujeeddada geeka lain socdo saasu eed iyo eedaas in kaga mahadnage. Yacni haddii hadda aan wala madagay ka jadhangaan sheega er iriida lay dhiyaas. Marka maybu aha ha koobe, ha koobe. Ilaahay nin nicmey, Ilaahay in shukrinen. Qof kasto Soomaaliyeed oo walaal eh oo nii dhex jiro dadka deegaanka an badan degan amba martanin eh, weligeen una dadka ihaanaysido mase dhibaateeyo mahaan. Wanaag isugaay dadka kala dhaqamaana. Taleeda deegaankana may la nofaday dadka socodsi lifadaa unugu inta iskumada ana oo walaalo eh oo deegaanka una deginin dadkaasu. Marka aragtay wanaagaasna ka dhaqangneen, dowladda Soomaaliya garab istaagneen, dowlad goboleedka in xil saaran horumarinta deegaankan garab hal siyoy. Ay aragtay khilaaf waleeraw darhaad ogayteen khilaafa mudahana food saari welacayana gali ama la burburi doon dowlad goboleedkii doorashadii liindeerna ama khilaaf intay dhihi la burbur doonta ya ku shakiini. Ilaahay nii guuloy 30 maalmooda Baydhabo han roogni muwaafaqa dhabay la deereeyey wal heliy. Wali fadaane deegaanka sidiis aniguna aamignan lankii markaas hiliin dhiiba muddadiis nabad ka dhammaysada hatana doorasho le galnan ilbaxnimadii xadaaradda lanii tuhumaw una sidii xadaaradda ilbaxnimo malnoo marin haddii kastoo laylanoo qabqablaysinyi maahan. Marka may baa liin baahanyaa ilbaxnimadaas iyo xadaaradda iyo nabad jecelka lanii ogii. Walaalayaal, may liin baahanyaa isteed degan barwaaqe eh Soomaali kadayid horumarsan, dhaqaalishay hasaaradii dadyay horumari, waxbarashadii iyo caafimaadiyay yacni horumarsadii bulshadiis horumari ini unu naganayal ninku baahanya. Taasna madnimo laka deere. Marka dulqaad ee weeldhaneen walaalayaal, may rajeeyane Baraaw kolka madi un hakanagadaan ini diyaaradan ka koyne fado hayn haddii Ilaahay era baabuurka koyn. Ilaahay idin shay, Ilaahay idin shay saasa rajeeyaan hoob Ilaahay er. Airportka aragay wal dhasi fayleeyi eedaa lahanka moodi weliba usiina intii aragday lasii bilaariyu meelan caasimadu caasimad dhaqsadhin horumari kor waa Ilaahay deegan barwaaqee dhakay dad fayleen roog waay. Marka saas daraadee dhulkeen aamingnen, dhulkeen aamingnen, unin is aamingnen walaalaha bannaanka noo jara oo jaaliido eh wali fadaana ini iyo deegaan dubhanka nagadan iskaashi la suubi aragan deegaanka isbedel ini ku jari hantidii ay hoolasha walani dhammaan ini aaminaan waana runka weelniya fadaan. Walaalayaal, eedeedan mahadsantiin. Runtii madaxweynaha Cabdicasiis eedan kaga mahadnage muddadan kooban USA roogi walla taabada kordho dhaqaaji qofka maybuaha magmaagda oo ma jirta oo aragtay Soomaalida ka magmaagdaas weliba dadkeen afka may ka hadala badan yihiin. May raayana ay fadaasay alkumoy amaan fadaasay amuudoy. Magmaagdaas magmaag haasidaa ka jirta mal fadan magmaagdiya qofka mayl faday may leeyina madii ada guur fade koob wal warsame warkaasna may ku elas humaan waay inti hoob ka kasta langeer lang dadka fayla maayin dadkon dhan may fadaayana ani magagaas maada halaaya hoob ada dhamatana may likilay Allah lankaas laysado hay wanaaga USA qabi. Marka madii usa nooli hoob faylay halan sheegay hoob hunyaan daas halan sheegay madii dhamada maaha. Marka walaalayaal, qofkii wal qobada an mahadnaqneen waana garab istaagnen xaqiiqadii. Waliba lahaa muddadan kooban Cabdicasiis roogi walla taabado kor iyo bilaaway Baydhabo aragtay madaxtooyada yaal baraa hata nin bilaawati airportka kan sana haytan jidkan kan hata la bilaawayo horumarka intaasa ku bilaawde un ose kalsooni leh in wada shaqeyni madaxdan iyo dhammaanteen is ixtiraamneen maamulka heer gobol heer degmo iyo stateka iyo dhammaanteen heer federaal hoobuna taas iska duubagnan waliba waa bulshadan horumarsha mataasa diiri kornan. Eedan mahasanta kuleela ka jartan. Ilaahay wali ku tuugane ini Ilaahay qalbigan haniistum cadowka Ilaahay noo jibi Nimankan duurka jaro dadka jidata an diiday, horumarka an diidsan, Ilaahay noo qobada. Dowladda federaalka wali ku gohonaa ini dalkan ammaanshe la sugo. Dowladda shileedii ma qobada korta, shacab iyo maaragtay dowlad goboleed iyo dowlad federaal dhammaantay mayba la faday arrintaasna anu iskaashi suubinan ogna. Dadka shacabka bannaanee ku qoy hata ma dhadhagaaga koran, laakiin mayba waa isbedelka hoomado kooye dadka kulley kalsooni hele. Marka taasna mayba waa ummadda Soomaaliyeed aragden dhaqdhaqaaga la bilaawi gobollada dhexmeel faylaha marahay statekii kan lah ka wajahanyi madii dadkaas hana deeraano hoolas la gobodowla nagdoon si hagarlaangalin la sheego faday ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo maaragtay dib u xureentana qeyb lahaada lagu qaado la faday. Waliba waa silcaga hata laka nooli oo laku shaqaysad waaysiin nimankaas nambar 1 ku eh. Marka walaalayaal, dadkii oo meel dheer ku kooyo obsadaayo oo aragtay ama lika dheega isle maybu ah yooba meelo jiro waan hunta maxgalayn dadkii dhiirinay beledkii roogile in badana. Marka isagoo eedeeda maasan hal dhiiridoy, hal dhiiridoy, hal ishureeyoy, dadnimadeen difaacneen. Eedeedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.